Siyaasi Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu sheegay in mas-uuliyiinta xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ay ku canaanteen guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ergadii uu dhowaan ugu tegey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo murashixii kula tartamayey jagada guddoomiyahaasi ee lagu soo afmeerayay khilaafkii inta muddada ka taagnaa golaha wakiilada.
Aad iyo aad baan u hambalyanayna ugu faraxsanahay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo raggii madaxdaa kale la joogtay, ilaa hogaankii iyo raggii kale madaxda xisbiga ka ahaa iyo u yimid muxuu ahaa Baashi. Baashi si wanaagsan buu yeelay, wadanka iyo dadka ayuu badbaadiyey, sharaftii dadka iyo magacii dadkuu badbaadiyey, dhibaatadii iyo khilaafkii sii kordhi lahaa, dhibtu ka dhici lahayn ayuu badbaadiyey guddoomiyaha xisbiga Wadani. Baashana waa aad iyo aad baan ugu mandaqaya, waa kii ula yimid weeye waxan, waayo marka horeba xukunkan iyo waxaa lagu doortay dembi kuma lahayne, wixii isaga loo sheegay layidhi waxaasaa lagugu doortay unbuu isaguna haystay. Marka dambe dee waan ka tanaasulay ma odhan karaan, waxa weeyaan iyo xukuumaddii baaban ogolay inuu ka tanaasulay midtoona. Intaa imikaa lagu caaya, sideed ugu tagtay ood guriga u tagtay gudoomi? Wuu tegaya, waa guddoomiyihii qaranka ee shalay ahaa guddoomiyaha baarlamanka, waa musharaxa xisbiga Wadani, waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, waa nin qaran, wuu u tegayaa, wuu u tagay, way heshiiyeen. Guddoomiyihii waxaan ku halbalyaynayaa oo aan intii la joogto ku hambalyaynaya oo aan Baashe ku hambalyaynaya sida wanaagsan ay isu qaabileen, sida wanaagsan ku dhameeyey, sida fidna la'aantee wanaagsan ee dadkii usoo wada dhaweeyeen, ee fidnadii taagneeda dhibaatadu ka dhici lahayd uu inooga daboolay. Guushaa waxa iskale guddoomiyaha xisbiga Wadani. Ma laha guushaasi way ku guuldaraysatay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iminka jira. Wuu ku guuldaraystay guddoomiyaha guurtiga, weli ma hayna wuxuu xalilay intuu halkaa uu joogo. 6 bilood buu joogaa sanadkiiba malaha mar, lixda kalena dhakhtar buu ku maqan yahay, kursigiina ka tegi waa. Markii qurahay dhibaatadii fidnadii ugu weyneed waddanka timidna waa ka waxba ka qaban kari waayey ee halkaa ku tuuray. Waa xisbi fidnada jecel Kulmiya, oo had iyo jeer jecel balaayo oogan, oo had iyo jeer jecel balaayo inay ka shaqeeyaan, oo had iyo jeer jecel inay balaayo mooyane aanay waxba ku heli karin. Waayo iyaga ahaydoo xukuumaddii inay waxaan xalinaan oo ka tanaasulaan oy cadaaladda sugaan oo kii helay xilka u wareejiyaan oy kan joog yidhaahdaan oo cadaaladooda la arko, cod badan baabay ku heli lahaan baan anuu aaminsanay markaa. Laakiin maanta wax badan bay ku waanayaan. Iyagaa waxaan ka shaqeeyey. Baasha wax dembiyuu ku leeyahay may jirin, qof musharaxa buu hayso soo sharaxay.
Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare waxa uu sidoo uu ka hadlay gaabiska ku yimid howlaha shaqo ee marsada caalamiga ee Berbera, isagoona tilmaamay in shirkadda DP World ilaa hadda aanay ka fulin heshiiska ay xukuumadda Somaliland la gashay ballaadhinta tegadaasi.
DP World marka horeba khalad bay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle markaa uu bixinayey dekadiisii hore muu siino, DP World kamuu iibinino, mu odhan lacagta bar bixiyo keena, investment samaysta buu ku yidhi oo gashada maalgashi sameeya. Saasay maalgashiga ku samaysteen. Waa nin u fakiraya oo dadkiisa iyo dadkiisa u naxayaba. Teeni innaga halkii laga odhan lahaa markii horeba dekad dhista, haddaad DP World tihiin investment sameeya, lacagtiina geliyo, dekad dhista, free porta oo Etoobiya meel walba sabalay garaysiyo, dhulka kale wax ku sabalay garanaysaanba keenta, lama odhanin. Teeni baa laga iibiyo, lacagtii laga qaatay kala badh sida muuqata. Dabeetana dekadeenni innaga ayay nagu filayd, Itoobiyana wax way siin karaysay, waa aan dee aan wax fara badnayn, waayo micidaad fara badan oo qalab lagu tagliqo casri oo fara badan may lahayn. Tii uun bay la wareegeen, wax investment may samayn, umana soo jeedaana. Waa khayaali dowladda u dhigaysa dadka reer Somaliland, dowladdan dabagoosiga kusii jirta in ma garanaysaa ay dekad dhisto. Wax dekad dhisaysaa ma jirto, investment ay dekadan ku samaysana ma jirto. Markaa sabab dekadeenni inta loo siiyo innaga inoo shaqaynaysay may ool. Kolkii uu arkay Cali Xorxor waxaan inay khaldan yihiin, Cali Xorxor wuxuu diiday inuu saxeexo heshiiskii gebigiisa buu saxiixin. Wasiirkii ganacsiga oo markaa nin cusub ahaana meeshii waa laga saaray gebigiisa, isna waxba kama saxiixin. Waxa indhala-aan ku saxeexay oo aqoon darro ku saxeexay oo la yidhi uun saxeex, wax walbana saxeexa, indhala-aan ku saxeexa oo wasiirka khaarijiga wey. Markaa saasay dekadii ku baaba'day oo ku noqotay meel aan baaba'san oo ay ugu talagaleen DP World inay xidho, waayo baahida u haystaaba yar DP World. Ninkaasna isagaa indhala-aan waxaan ku saxeexay. Wuxuu ka mid yahay isaga iyo wasaaradda maaliyadduba cidda lagula xisaabtami doono ee duruufahan DP World keenay, ee la galay heshiisyadan, ee fududeeyeen ka hor iman, ee diiday, ee khalad kastay tahay u saxeexay. Marka wixii uu saxeexay buu imikana leeyahay waxba kama qaban karno, oo uu soo jeedinayo uu leeyahay iyaga qaldan. Hadday qaldan tahay miyuu saxo? Hadday qaldan tahay miyay qabtaan? Hadday qaldan tahay miyay sheegaan oo kala wareegaan? Waxa weeyaan dunuubta ka dhacday dekadda Berbera iyo airportkaba waxaa ku shaqale ciddii saxeexday oo mas-uulkaa, isaga iyo ciddii lamid ah.
Sidoo kale siyaasi Ismaaciil Yare ayaa waxa uu ganafka ku dhuuftay eedeymo uu dhowaan u soo jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeyn oo ku aadanay inuu aflagaadiyey beesha degta bariga magaalada Burco.
Ninka la idhaahdo Cali Marraxaan mar qura ma soo qaadin, haddana ma soo qaadayo, laakiin siduu u dhigay waxay ahayd.
Waa wax yaroo had iyo jeer xisbiga Kulmiya ku shaqaysto in beesha madaxweynuhu ka soo jeedo ay dadka siyaasiyiinta yidhahdaan ama way caayeen ama wax saasay yidhahdeen. Xaasha lillah, ma cayn anigu. Mushkiladda taagan waxa weeyaan Siilaanyo madaxweynu ahaa lasoo doorto, si xora lasoo doortay oo ku helay cod majority. Madaxweynihii waktigaa aan Siilaanyo anagu aanu ka soo horjeednayn udub ahayn, waxay u dhigayeen Cali Mareexaan iyo inta la mid ah ama hoggaanka xisbiga iyo inta la mid ah markaasi nin ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo Habar Jeclada caayo. Habar Jeclo waa reer beelaha Somaliland ka mid a, waa reer qarana, waa reer sheekh iyo shariif iyo shaydaanba sida beenaha kale u leeyihiin u leh oo la mid a. Wax beel dhan cid u caayi karto u odhan karto beesha heblaayo xuntana, xaasha lillah, wax jira maaha. Laakiin qofku hadduu wixiisu aragtidiisa siyaasadeed at very short sighted to meel gaaban wax ka arkayo, shacbigu wuxuu u doonaa inuu wax kaga bedelo. Cismaan Cali Mareexaan wuxuu islahaa Ismaaciil wuxuu joogaa gobolladii barigoo beeshiinii buu dhex marayaayo, beesha wax u sheego waxaad tidhahdaa beeshii buu caayo. Laakiin mushkiladda waxa weeyaan dad caqligoodu aad u gaaban yahay oo Cali Mareexaan iyo wax la mid ka yihiinoo ku faa'iidaysta un qabyaaladda oo sidii wasiirnimada looga dhigay iyo wasiirnimada wuxuu ku qaatay garanaya ayaa had iyo jeer doona dadka inay ka dhaadhiciyaan wax yaran jirin.
Ismaaciil, ugu dambeyn su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in musharax xisbiga Kulmiye aydan isku sanbanaaneen. Ma hab siyaasadeed baad isku diidan tihiin mise habab kale idinkaydii gaarun baad Muuse isku xurgufteen, xurgufida ku dhex martay?
Wallaahi taa isagaa la weydiin doonaa. Isaga diidmadu xaggiisa ka timid, aniga xaggayga kama iman. Marka waxa weeyaan taasi waa wax u gaara isaga, waayo waxaanan jeclayn inaan magaciisa magmagaabay inaan wax ka sheego duruufahaas iyo midtoona aan ka galo. Waxa weeyaan taasi waa wax isaga u yaalla, isaga ayaad weydiin doontaan, sababtoo ah isaga ayaa xisbiga haystay, xisbigana ciddii iska kay hortaagtay diidaneed isagu ahaa. Marka isagaa la weydiin karaana, wax aniga la weydiin kara maaha, waayo anu mahi guddoomiyihii xisbiga Kulmiye mihi isagaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.